Midda labaad, niyow, maalmahan waxaan arkayay shacabkii oo la marin habaabinayo, dad waalwaalan oo laleeyahay Hobyo, Hobyo looga sheekaynayo. Warniyow dadow, anigu waa ila hadlay horena, waa ila hadlay, haddana waa inkugu celinayaa. Horta Hobyo waxa weeye nin la yidhaha Xiirane oo Ingiriiska London ka imaaday ayaa 5 sano guddoomiye ka ahaa. Ninkaasaa horta airport ka dhisay, nin reer Xaaji Saleebaana oo Obokora. Waxa weeye maantana madaxweyne Qoorqoor ceelka shidaalka, maraakiibtii waa ku xidhan yihiin, dekeddii waa ku xidhan tahay. Waxa weeye airportka aad aragteen iyo degmada dhisana hadda aad aragteen oo ninkaa hadda Sacad loo dhiibay, waxa weeye nin Obokoraha dhisay oo sidaa quruxda badan u dhisay oo magaalo caalamiya ka soo saaray oo dekeddii ila dhiirigeliya ka shaqeeyey. Waxaa weeye nin odayahan waxaan ka maqli jiray haruub ninkii soo lisa la yaqaano, ninkii rabaa hase sido. Magaaladan waraska noqotay ee TikTokga looga dhex falanqaynaya dhulalkeedii iyo beeraheedii iyo deegaankeedii. Warniyow dadow, haddaad Hobyo dhulka rabtiin, eheladiinna darsada. Haddaad u baahantihiin tigid goosta, yaa laydin baaranin. Nin calool buuranoo Holan jooga yuusan been idiin sheegin. Dekeddan horta Ilaahay idinkii waa dhismaysaa. Saamigayga anigaa kula hadlaya waa ku jiraa, waxayga dhalla boosaskayga meelaan ka dhigtay shafqabow familku waa ku jiraan, qoyskaan ka dhashay boqolka kaliya 50, midka kaliya 50-ka kun lasii dhuumanaya saas guntanta iigu dar garanaysaa hawshaas. Marka baashaan waa la kala tuurtay, qoys kastaa lacagaa lagu qoray, lacagtii qolo kastaa waa keensatay waxeeda. Dekadii in la afjaray la bilaabay taagan tahay. Dhulalkaa kuu soo haray Hobyo. Horta dhul waa meesha dhismaheedu dhanba ninkii tagaa yaqaana dee, micnihii dhismaha iyo inta guryuhu ka dhisan yihiin waa dhul yaroo koobanba oo corner to corner ah. Saa wax weynba maahanba, xitaa ma dhammaba isagu 2 kilomitir xitaa ma dhamo, 2 kilomitir xitaa, 1 kilomitir oo square xitaa ma dhammo inta guryuhu ku yaallaan. 1 kilomitir oo square ma dhammo. Dhulka bannaan marka oo geesaha ah waa barxad iska Ilaahay, geedna kababa baxaba dhulka ayada dhanaaba iska wada barxadaaba dhulkaas. Dhulka iyaduna 100 100 dollar iyo 50 50 dollar waayaba booski. Wax hadda nacfi weyn dekedaa marka la dhisa kabacdi waa qaaliyoobi karaa. 100 aseendooyinaa jeexa kartaa. Yaan balaayo casir iyo dhulaan la arag iyo meelaan la arag lagaaga dhigin, yaa cirka wuxuu soo dumaya lagaaga dhigin. Isdeji, yaan lagaa gadin miyi Ilaahay oo xoola lagu dhaqanayo islaameed. Talwiri Hobya dhul lagaaga gadaa, dhulka dhana Hobyo iska wada ah, ilaa iyo 20 kilomitir meesha u jirta xitaa waa iska Hobyo. Yaa indhaha laguu jeexin meeshaan dabalaayo casir iyo waxaan la aqoonaan la kala gada, dadkiyaa la isku diraa, annagaa meesha, annagaa gufeerna, annaga kudhaco. Baqbaqda hala joojiyo. Haddii kale Maxamed Garfaanjaan wacaa magaca Ilaahay nabad inaan lagu wada cabay inaan kuuri tartiib. Magaaladan ha loo kala nasto, dhuqdhuqda la wada hala joojiyo. Ooyinta loo maray meesha guddoomiye in la noqdo waa ogtihiin. Sacadow, dhiqdhiqda joojiya. Ninkaan naasaha buuran oo dadka beenta u sheegayana beenta ka daadhaha. Nafta ha iswareerinin, hana isqaldanin naftiina been hawsh xiirane. Ninkii la dhihi jiray Ingiriiska ka yimid ayaa geed dheer iyo geed gaaban u fuulay inuu aeroboor ka dhiso, degmadeedii dhammaystiro, dekadaas laga shaqeeyo, shacabka gubaabinayay meel kasta u socdo waa la ogyahay. Yaa yaqaan hadda midkaan ka hadda meesha la fariisiyey? Who knows? Nobody know. Been maamooyina la siraa dhulahaya 100 100 dollar waa booski. Aniga isoo wac haddaa boos rabtid, Hobyo ku yaalla, 100 200 dollarna soo diyaarso. Barxad halkaas ilwareertaa lagaaga gadaa boos, ilwareerta meel Hobyo uga aada aa lagaaga iibaa boos $100. Waa iswareeriye, waa iswareeriye. Boosaa lagu sii haa lagu leeyahay asad boosaa laga no. Hadda boosasku hadda qaali maaha, not expensive. Dekadda hala dhiso, shidaalku ha qodmo, waagaas kadib ay dhulku kici doonaa, qaaliyoobi doonaa. Hadda ha iswareerin walaalle. Qof kaliya nuu dheh oo Hobyo joogo ehelkaaga ah, booskaa rabtidaa lagugu cabiraa. Weliba dhinacan Saleebaanku ay degaan waxa weeye waa iska muush, weliba lama dhisinba. Divide by two waaye magaalada, weliba divide by two. Reer Saleebaanku waa laandheere naclaabiinku awoogood laguma gumaysan. Divide by two aynay ku qaadayaan, guddoomiyay ka noqaayaan. Yaa taliyaha ciidanka booliiska haddaa qaadid, taliyaha oo mataqaan dekadda ayeeriya, taliyaha booliiska yaa waaye mataqaani ho waryaha niw Saleebaanku waa balaayo casir ogow, waa qadeeye, waa nimanka kaliya oo aan micnihii xooggooda meel walba ku jooga. Naclaabi Saleebaan meel kasta xooga iskaga haystaan. Ka war awowgaa meesha lagula rabtaa, divide by two lagula noqonaa, ta lagu yimaado aa lagu leeyahay ka war naclaabaha ku yaal. Niw Saleebaan waa tageen ugu qoorweynayaal, walaa waa qoorweynayaal.
Waa inii istaag anuu salaamta waa ini siiyey, tigta waa inii saaray wallahi. Ha, maamooyinka fariinta waa u diray. Maamooyinka yaa laydin gaadin, maamooyin yaa lagu furanin. Dhulku qaali maahan, waa iska cidlo, iska degaa lagu leeyahay, guri hore ka dhiso. Wallahi barxaduhu waa bannaan yihiin, yaan lagu qulbin, yaan lagaa waalin. Waxa weeye Madaxweyne Axmed Cabdikaari iyo Qoorqoor 2 sanoo kalena loogu celiye. Ogaada, waraadnan ogeyn, Xasan Sheekh hadda dekereetu ku dhufan rabaa. Dhag dekadda inta ilaa laga dhammaystiro shafqawe baan duqeeh uu yidhi. Ii joog meeshaada, walaalkay, nin adagaa tahay, ninka kaliya ee waxa isagoo madaxweynaha tuuto gashan yaa shacabkiisa la dagaalgelaya, dhaawac ku soo gaaray, yaa ka mudan inuu madaxweyne noqdo? Only him, only him weeye, nin nobody else. Wallahi billahi tallaah, Madaxweyne Axmed Cabdikaari Qoorqoor, the legend of the legend, tuutahu ku seexdaa magaca Ilaah iyo kabaha buudka, saasuu bakooradda u kilkilaa. Lacag abuu waa laga cukanaada, waa laga wataa. Ilaa iyo 91-kii yaa la halgamaya abuu qoriya boosh la wati. Silfartiisa ma dhigaan kuri, halkaasay ugu xidhan tahay. Haye, markaasaa waxaa la rabaa dad buurbuuran oo baasta furlaada iyo baasta isleed ka dhergay oo tiishka afka looga tiraa, dhareer ka daadaaya ina loo keenaa la rabaa ee meeshii jika laga dhigo, rag ay dhiiggooda u horeen. Waryaa, faryarayda saas u laabanaan kuuri. Qaraxii ugu dambeeyey hadda la isku soo miidaamiyo, labada wiil ku dhimataa Habargidir. Haye, cayrna waxay bataagay ariga magaalada Dhuusamareebeed ma nooga dhigi annaga Dubai? Wax kala annaga wax kala ma rabne. Annaga Saleebaan hadday maaderadeen waaye, hadday madaxweyne noqayaa iska jooge. Magaalada nalkeeda ma noo damay, ma noo daaraydi? Haa, hore noo wad. Aeroboort ma ka dhisay? Waa dhisaa. Garoon ma dhisay? Haa. Madaxtooye ma dhisay? Haa. Dadku ma iska qadayhay? Haa. Joogay leeyihin meeshaada. Hay, weligaa dhareerka daadi. Marka qoryahan soo gadaayo, qoryahaagaa la bilalqaynaayay, soo gada qoryo. Maryaxaana lee kala qaata for free. Ase Maryaxaanka iska doobaaya, dhaantayba daaraaya inay hub free aa noo yimid. Candha midla dhana lagaa duubaa. Sirdoonnaa la dirsaa, sirdoonno Etoobiya laga shaqeeyaaba la adeegsaaba. Saa laleeyahay, iisoo sheega baabuurka hub laga soo gada kaliya, iisoo baaqa. Dagaal warkiis baa laga tegay, siyaasad meeshan maskaxa la isku dilay, khabiirnimo. Marka waxaa la idiin sheegayaa, Hobyo horta waa tagtay, waana tallaabsatay, waxa weye waana kala kacday, hawlo badanaana isku kaashaday. Doorashadiina gadaala loo dhigay sidaa maqasheen. Hadda waalida ha la iska yareeyo, ha la isdejiyo. Wiil qooraha dalkan u soo baxay, amnigiisa ka shaqeeyey, Axmed Cabdikaariya Qoorqoor ha lagu dabafaylo. Qof kastoo reer Galmudugana waajibaada ka saaran inuu taageero nabadda iyo dadaalka iyo horumarka iyo shaqo abuurka deegaanada ka socda, inuu garab istaago beelaha Soomaaliyeed ee waxa weeye dekedaa wax ka dhistay ee hadda loo muujinayo in jufo gooniyo iyo dad gooniyo ay meesha awood ku leeyihiin. Waxaa laga tanaasulaa leenahay, waxaa ha laga tanaasulo meeshaas. Dad Soomaaliyeed oo dhan oo lacag ka gashaday, lacagta ugu badan Sacdii Saleebaan ha la baxaan, laakiin dad Soomaaliyeed oo aad u fara badan ayaa waxa weeye maalgelinta wax kale. Shaki yaa la gelinin, tuhun yaa la gelinin, meel meesha meel hidda hoobeeyaa laga dhigin. Quluxquluxda iyo qobqobta ha la joojiyo. Lacagta malaayiinta la aruuriyey yaan ciid hal bacaad lagu lisa laga dhigin. Afkaa laba liira ha la saaro. Anigu intaasaa ina leeyahay, afkaa laba liira ha la saaro, ha la aamuso. Dhulkaasu waaga la kala gada doonayo, waaga qofkii dhul haystaa wixiisa ha guntada, meel ha dhigto. Hobyo may haddan cid hore u dhisayda jirta? Dekadii yaa guri la dhisin? Xaa guri la dhisaa? Yaa gurya dhisaaya? Yaa jiingad dhisaaya? Guryihii waxaad moodaa dowladdu ay maaragtay la kala boobaayo, dowladdu ka baxday oo jiingadaha laga dhisto la dhahay anaa xalad soo degay ee habeen madow iyadoo meesha yarta aa qabsatay jiingad kaaga dhisantay arkayda aad u malaysa. Fawda dadka laga akicin rabaa, moogta waa fawdo bilaawgeed. Annaga waxaan rabnaa "Xabiibi, welcome to Hobyo" in laga dhiga meesha. Aamusa marka stuu inta meeshaas "xabiibi" laga dhahayo. Dadkan hor cararka joojiya iyo fotokoor ruxitaanka. Haddii kale magaca Ilahay nama taqaanin. Annaga lugaan gelaynaa, wax dhan ha lug aan gelaynaa. Markaasaa waxaa ka dhacayda qubiya qalax. Habartii la dhacaa hadhow anigii ugama soo ooyi karto. Oday Holan jooga oo labada ciridkiisa laba ilkood ka taagan yihiin, micnihi inta lacagtaada u dhiibtid, aniga call me hadhowti adoo hibitaqaaya iyo imaw. Marka anaa ku dhalay, aniga kuma dhalin. Waxaaga dhalla ilaahasho intaad dhowdahay. Why you call me? Marka lagu baarto, lacag waa qaadasho, lacag waa qaadasho, shuruucdeedu waaba qaadashaba. Ninkii loo dhiibaana qaadanaya. Hadhowtii ay soo wici anig waa wareere, waa lay gaaday, waa laga aqli badiyey, moojidey, waa lay sixir. Xataa dhowdah, be careful. Ruuxay waxaaga yarkaa isla dhig, meelaad hubto u dhiib waxaaga, geesaa iska fiiri. Lacagtu intaysa kaa bixin ka hor think about, fakar, xaggee wax ku wadaa isdheh, cawdu bilayso, geesaha iska fiiri, jawi degan qaado.
Kay, aniga talaan ku siinaa, talaan ku siinaa, walaalkay. Tala fiicanaan ku siinaa.